Waxaa magaalada Brussels ee wadanka Belgium kusoo gabagaboobay shir heer sare oo ay ku wada hadlayeen inta badan saraakiisha ciidamada qalabka sida wadanka wadamada gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo wadanka Belgium kaga wada xaajoonayay sidii loo wajihi lahaa waxay ugu yeedheen dagaalka xirxiraha ee dhinaca nukliyeerka ee laisku diyaarinayo, tii oo ay isku raaceen haatan in la joogo waqtigii sidii waqtigii kama dambaysta ahaa ee si dhaba loo geli lahaa, ayay yidhahdeen, hubka nukliyeerka waxay ugu yeedheen heega. Wargeyska The Daily Telegraph ee dalka Britain kasoo baxa ayaa sheegay in xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO uu goor sii horeysay hogaamiyaasha u xaqiijiyey jiritaanka halista dhabta iyo khatarta soo jiijiila ee ka imaanaysa dalka Russia. Marka horeysa, dabadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ka imaanaya inta badan dunida haatan hallowsan una eg qarka inuu saaran tahay in laysku dilo. Gaashaanbuurta NATO dalalka ka tirsan oo dhan ayaa la isugu yeedhay toddobaadkii hore, waxaana la sheegay inay halkaasi ka soconayeen kulamadii ugu waqtiga dheeraa oo inta badan hogaamiyaasha militariga ciidamada qalabyada sida ee wadamadaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno sarsare oo dhinaca amniga iyo waxaa loogu yeedho khubarada militariga ee rogroga qadiyaadka waaweyn ee dhinaca halista ah iyo kuwa furayaasha hubka nukliyeerka haya, kuwaas ay ka dhigan tahay kolkii ugu horreysay inay muhiim tahay inay isla soo qaadeen waxay ugu yeedheen in la suureeyey, islamarkaana la qaadaa dhigay, laisla falanqeeyey, dhinac walbana laiska taagay suurtagalnimada hub nuclear oo laisku adeegsado adduunka. Waxaa la sheegay in qaadaadhigayaasha iyo sidoo kale maxaliliinta halkaasi tegay idilkoodba ay soo hadal qaadeen in dowladda dalka Russia ay qaadi doonto tallaabooyin dhinaca nukliyeerka oo ugu yaraan dhali doona inay qaybiso hubka nukliyeerka, isla markaana gacanta u geliso wadamo badan oo cadow ku ah ayaa le dalalka reer galbeedka. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wararkii ugu dambeeyey ee sirdoonada dalalku isla waraagayaan ay tahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin haatan uu go'aansaday inuu kusii jeedo oo uu tago magaalada Pyongyang ee xarunta wadankaasi Waqooyiga Korea, iyo inuu cilaaqaad la sameeyo qaar ka mid ah kuwa ugu sii daran markay noqoto cadawada xiraxiraha ee dalalka reer galbeedka ay leeyihiin, iyadoo la sheegay in madaxweyne Putin uu sheegay in sanadka 2024 2025 uu ka takhalusi doono jiritaanka waxa uu ugu yeedhay adduun ay ku haduudalan yihiin islamarkaana ku xiran yihiin tuweynta dalalka reer galbeedka. Waxa uu sheegay in adduunku noqon doono mid la kala dhigdhigo, islamarkaana dal walba uu sidiisa awood gaara u yeesho, tii oo ay noqoto in dal kasta lagu xushmeeyo muruqiisa iyo maalkiisa. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Russia ay jajabi doonto isku raranka waxa uu ugu yeedhay golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay ee macnabeelka ah, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen tan inay soo dhalinayso wax loogu yeedhay adduun wareeray. Daily Telegraph oo soo xiganayay sarkaalka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inay sida muuqata haatan laisla fahmay in halis aad u weyn wadamada reer galbeedku ay qoorta kula jiraan. Waxa uu sheegay inay wadamada qaarkood hadeerto ay samaysan doonaan wuxuu ugu yeedhay huwanti garaanta oo kale ee dagaalkii labaad ee dunida ka hor, taasoo sheegay in dalalka Russia, China iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ay u muuqdaan inay geli doonaan dagaal dhinaca nukliyeerka. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la sheegay in uu isku diyaarinayo isaguna inuu dhankiisa uu wax ka goosto, xilli uu tilmaamay dhowaan in dunida oo dhan ay isugu tegi doonto nin walba wixii awoodiisa u goyso wadajirka ummadaha iyo sidoo kale waxa ugu yeedhay qaramada la ilaashanayo. Dalalka xataa qaarkood ayaa goor sii horreysay bilaabay inay qorsheeyaan nidaaminta dunida cusub, taasoo noqon doonta nin walba inuu ku duulo, ayaa layidhi, dalka deriska la ama wixii uu haatan tuhunsan yahay inay ka maqan yihiin, si hadhowta ugu dulgorgortamo haddiiba lacalla 50 ama 40 sannadood kadib ay timaado wadahadallo dhinaca nabadda iyo kuwo diblomaasiyadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in mas-uuliyad darro ay tahay hadeerta in laga fakari waayo saddex arrimood midkood: in loo diyaargaroobo dagaal nuclear oo dhaba oo xiro xiro ah, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu mahuraan noqon karo; in gabi ahaanba arrinta la qaboojiyo, warka la qaraabeeyo, islamarkaana shirar diblomaasiyadeed oo wax ku oola la qabto kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirkii dalka Switzerland ka dhacay, kaasoo gebi ahaanba aysan waxba kasoo naascadaanin, maadaama dalkii arrinta lagaga tashanayay uusan joogin, sidoo kalena Shiinuhu uu ka maqnaa, taasoo sii dhaawacday gebi ahaanba shirku haddii uu macnayaalo lahaaba. Ta labaad ayaa ah waxa ay ugu yeedheen dalalka reer galbeedku midaynta siyaasadaha dalalka kale, oo keliya aan lagu mashquulin wadamada reer galbeedka, laakiin la raadsado, ayaa la taxaaluf kale oo muhiima oo ku jira Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Koonfur Bari Asia, qaar ka mid ah Laatiinka iyo wadamada Afrika, taasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan dalalka qaarkood garhka la hayay laguna qancinayay inay usoo dumaan dhinaca siyaasadda dalalka reer galbeedka ee ah in haatan adduunka la kala jiijeenayo. Ta saddexaad ayaa in wadamada reer galbeedku ay niyadda ku hayaan isbeddelka dhinaca doorashooyinka wadamadooda ka dhacay, kadib markii ay xaddii hore ay dhammaatay wixii loogu yeedhay markaasi doorashooyinkii heer qaaradeed. Waxaa soo caddaatay in dadka dagaaldiidka ah iyo weliba xubnaha kakan ee ayagu diidan in adduunka ay hagaan dadka ka macaasha dhiig ay gebi ahaanba soo baxayaan, inkastoo kooxahan ayagana halistooda kale ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa midigta u janjeera ee cunsuriyiinta ah. Haddana ugu yaraan waxaa la sheegay inay iyagu kasoo horjeedaan dagaal dhinaca nukliyeerka oo adduunka ka dhaca iyo sidoo kale in wadamada la farageliyo. Waxayna aaminsan yihiin dal walba in wixiisa loo daayo uuna iimaansado wadan walba waxa uu haysto ugu yaraan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in halistan sidoo kale ay tahay mid ay ka wada hadli karaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, in siyaasadda militarigu ay falanqeeyaan ama ay ka hadlaan islamarkaana. Laakiin waxaa la sheegay inay muhuraan tahay marakan oo markay xaaladdu barakamale gaadho wax walba la gacanto gaaleeyo. Ujeedka ugu weyni waxa weeye in gebi ahaanba aynu diyaarino, inaga oo gebi ahaanba u diyaargaroowna dagaal dhinac walba aynu kaga xisaabtamano. Sidoo kale gebi ahaanba inta uu dagaalka dunida uu la xidhiidho hubka nukliyeerka, gaar ahaana qaar ka mid a wadamada canaasiirta ah uu gacanta ugu jiro, waxay noqonaysaa halis aada u weyn Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, ayaa laga soo xigtay gudoomiyaha gashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. Stoltenberg oo wargeyska markaasi la hadlayay The Daily Telegraph waxa uu sheegay in wadamadaasi aysan ahayn mas-uuliyiin markaasi lagu hadlee karo hubka nukliyeerka. Laakiinse haddii taariikhda dib loogu noqdo, dalka keliya hubka nukliyeerka isticmaalay waa dal reer galbeeda, waana Maraykanka. Sanadka 1945-kii ayaa magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima ee dalka Japan ay la dhaceen, kadib markii ciidamadii dalka Jabaanka loodi waayey, sidoo kale la iska celi diiday. Taas ayaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in taariikhda aan la khaldin, sida ay noqonaysana markaasi dalalka reer galbeedku ay yihiin iyagu kuwa hubka nukliyeerka riday ama tijaabiyey, sidoo kale dad ku riday oo u isticmaalay ama ku gumaaday ummad. Si kale marka loo dhigana, waxaa la sheegay in casriyeynta hubka nukliyeerka layska soo hadal qaaday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta goobta joogay ayaa sheegay in hubka nukliyeerka ay u baahan yihiin in aada loo casriyeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay in hubkeeda nukliyeerka ay casriyeysay kana dhigtay mid ay isticmaali karaan inta badan diyaaradaha dagaalka ee wadankeeda, gaar ahaan kuwa jiilka shanaad iyo jiilka afraad. Taa macnaheedu waxaa weeye in inta badan diyaaradahaasi ay ridi doonaan hubka nukliyeerka. Diyaaradda F-35 ayaa la sheegay in goortii horeysay hubka nukliyeerka loo macneeyey, iyadoo la sheegay in qaab ka mid a bambooyinka firdha lagu daray maadada radioactive-ka, taasoo si fudud u kala firdhi karta islamarkaana dhul baaxad weyn u ololi karta muddo aad u weyn. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ka tirsan dalka Maraykanka ayaa sheegay mar walba inay xadidan tahay waxyeelada dalka Maraykanku hadday hubka nukliyeerka ay ridaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa gorsii horteed waxay sheegeen in loo baahanyay ilaa iyo 225 gumac oo hubka nukliyeerka ah, taasoo la rabo ayaa la in jiidaha colaadda la geeyo haddii loo baahdo. Taas waxay ka dhigan tahay shan iyo labaatan boqol iyo shan iyo labada boqol iyo shan iyo labaatanka gumuc kuwo la qaybi karo oo laga yaabo ayaa la in 40 goobood la kala geeyo. Wargeyska soo xoginayay sarkaal u dhashay dalka UK ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in ay dowladda UK macnaheeda oo dhan ay tahay tani hubka ay haysato oo dhan. Si kale marka loo dhigo, ayuu sheegay in hubkaasi badankiisa uu ka imaan doono Maraykanka, maadaama isagu haysto 1700 oo gumuc. Wadanka UK ayaa dhanka kale waxay sheegeen inay u baahan yihiin hub nuclear oo hor leh. Faransiiska ayaa gebi ahaanba la sheegay inaysan ilaa hadeerta iyagu aysan ku baaqin ama aysan go'aansan inta hubka ay kaga qayb qaadanayaan nuclearka, hubka banaanka loo soo saari doono maalmaha soo socda. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu ka digayaa tani inay noqon doonto in wadamada reer galbeedka ahi ay isbiimeeyeen. Wadamada reer Yurub, gaar ahaan caasimadoodu, waxay la mid tahay, ayuu yidhi, in ay isku xidheen bam, islamarkaana ay yihiin kuwo isbiimeynaya oo gebi ahaanba dalow iska tuuraya. Waxa uu ka digay haddii ay sidaasi doorteen oo iyagu ay go'aansadeen inay dalow iska tuuraan ama ay soo biimeeyaan, soo qaadqaadaan, nin walba in gebi ahaanba ay godkiisa biyo ugu soo gelaya. Wuxuu sheegay in caloosha wadanka Ruushka ay ku jiraan wadamada reer galbeedka magaalooyinkooda waaweyn, si gaar ahaan, ayuu yidhi, kuwa caasimadaha. Bal isweydii, ayuu yidhi, deegaanada aad gebi ahaanba ku dagaalami doontaan. Sarkaal sare oo ka tirsan wadankaasi Ruushka ayaa dhowaan sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalkaasi ay isweydiiyaan magaalooyinkooda yaryar ee dadku aadka ugu badan yihiin sida koronkorada ay isku dul saaran yihiin, haddii hub nuclear lagu dhufto maxaa ka hadhaya, ayuu yidhi, mustaqbalka. Isku soo wada duuduubo, halistan weyn ee adduunka soo food saartay waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena wadamada waaweyn ee dunidu aysan ka saynin natiijada dhabta ay ka imaanaysa haddii nuclear uu dhaco. Laakiinse waxaa la sheegay in markii la isugu yimid shirkii Talyaaniga ka dhacay aan wax aada u weyn laisla raacin oo aan ahayn in la boobo hantida waddankaasi Ruushka, tii oo cadhada kusii kordhisay uun, ayaa leeyahay dowladda dalkaasi Russia.